Wasiir Xirsiyaa horta inta badan cover gareeyey safarkeenii aan ku tagnay degmada number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, uuna hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xamse. Wuxuuna ka mid ahaa safarkii ugu horreeyey oo heer ra'iisul wasaare qaran oo ku taga deegaankaas, oo aan la ciidnay bulshada meesha, oo subaxii horeba aan inta ku kalahnay oo aan la tukanay oo aan la joognay oo aan la maxaa la dhahaa la qaybsanay farxadda ciidda shacab Soomaaliyeed oo ku asteysan shacab halgamay 8-dii ilaa 9-kii sano ee u dambeysayna ciidamada deegaanka ah ee nimankaas khawaarijta ay iska celisheen oo ay la dagaaleen oo ay ka xoreeyeen. Marka waxaan ku soo ciidnay horta meel nabada, dad na sugayey oo waqti badan sugayay dowladooda inay u imaato. Waxyaabaha oo halkaas aan kala kulannay markii laga soo tago halganka ay ku jireen iyo diilada ay qabaan farxadda ciidda, in badan oo ka mid ah dadkaas waxay iskaga jireen howlahooda caadi, maadaama dhul nabada ay joogaan oo aysan welwel qabin. Waana ogtahay meesha 50 kilomitr oo magaalada caasimadda u jirtaa, caasimadana meelaha keenaya in nabadda loogu afuray ka mid tahay. Magaalooyinkaas oo kale haddii ay nimankaas gacanta ku dhigi lahaayeen, magaalada Muqdisho maanta amniga aan haysano ma haysan lahayn. Marka
Marka lambar 50 iyo deegaanada la midka inay xor yihiin waxay ka qayb qaadanaysaa amniga Muqdisho.
inay xor yihiin waxay ka qayb qaadanaysaa amniga magaalada Muqdisho. Meeshaas waxaan ugu tagnay dad shacaba oo iskugu jiro haween, maxaa la dhahaa, carruur iyo dad culimo ahba iyo odayaasha dhaqanka oo si fiican noo soo dhaweeyey, noo sugayeyna.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ugu tagnay ciidamada deegaanka oo waqti badanba deegaanka gacanta ku hayay, abaabulan ayaga iyo maamulkoodaba. Waxaa kaloo joogay ciidamada qaranka oo qayb ka ah, maxaa la dhahaa, halganka nimankaas lagu ciribtiraayo. Guud ahaan jawigaas horta jawi farxad lahu ahaa, anigana si gaara farxadayba ii ahayd.
Aad iyo aad.
Wasiir Xirsina waaba ka dhawaajiyey waagii intii uu yaraa aad u tegi jiray, laakiin waxuu meesha ku soo arkay wax lala yaabay ahaayeen.
Jawgii inaad tuuta ku ciiddo waxay kaaga dhigneedna waa ku weydiin doonaa.
Inaan tuuto ku ciidno waxay nooga dhigneed wax kale oo aanan qiyaasi karin.
Aad iyo aad.
Meeshaas waxay shacabkaas meesha degan oo waqtiga adag geliyey oo aan ognahay xataa markii deegaanada, maxaa la dhahaa, Awdheegloo kale ayagaa u gurmaday. Dad badan oo meeshaas waa warbixinteena siiyeenay ka mid ahayd. Mootooyinkaasay wataan, waxay nimankaas sida gorilihii oo kale ula dhaqmayaan, duurkay kula jiraan. Waxay ballan qaadeen ciidanka deegaanka ilaa 300 oo kalaa loo qarameeyey, ilaa 1000 iyo ka badanne waa joogaan oo deegaanka dadkii difaacaya waay. Waxay ballan qaadeen hadday helaan xuquuqdii ay lahaayeen 300-daas ay hadda la nool yihiin kunka garaamka ay helaan.
Aad u mahadsantahay. Aad iyo aad waa la soconaa warbixin.
Waxay ballan qaadeen in jawiga dhulkaas oo dhan ay ayaga ku filan yihiin oo xoreyntooda deegaana inta hadda laga haysta xataa oo gacanta dowladda aan ku jirin. Waxay kaloo ay dadkaas ay dowladnimada ay u hamuun qabaan, servicekii dowladda nafteeda waa codsadeen inay gaarto, because qofka dhinta waa dhintay dheheen, laakiin qofka dhaawacmoo kale isbitaal aan u baahannahay intaan Xamar u soo qaadi lahayn waxaan u baahannahay. Marka intaasna dee waa aragteen prime ministerka oo si wuxuu, maxaa la dhahaa, markii dareenka meeshaas oo arkay markiiba waa ka falceliyey wixii laga qaban karo oo dhan in laga qabto. Marka dadna sugayey oo aan la soo ciidnay oo nabad haystay oo nimankaas iska dulqaaday, oo xataa gabadha yar oo meesha joogta waxay ka mid tahay dadka halgamaya, iska dhaaf odayaasha. Marka tusaale caday ahaayeen. Waxaana la dhihi karaa dadkii bilaabay waay in nimankan la iska celin karo, lagu dhiiran karo oo aysan dhexdooda ku noolaan karin. Marka jawi fiican aan ku soo ciidnay, waa nooga duwaneed ciidihii aan ku ciidi jirnay halkan, shacabkii iyo deegaankii inaan ku soo dhex ciidnay.
Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsanta.
Maxaa inkaga baxay dadkaas kartidooda iyo maaragtaa isku tashiga ay sameeyeen iyo siday amniga u suganayaan? Dabcan indha indha inaad u tagteen. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa nooga baxay markaan aragnay, aniguna dee horeba waa uga warhay, laakiin madaxda oo ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya markay arkeen, waxaa nooga baxay horta waxay ayaga soo jeediyeen, talada ay soo jeediyeen In ay diyaar u yihiin xataa inay ka qayb qaataan goobaha khawaarijta ee ku hartay ee gobolka ka tirsan xoreynteeda, siday halkanba u xoreeyeen inay ka qayb qaataan, oo dad oo waxay ahaayeen dareen wadaniyad ku jiro, dareen Soomaaliyeed ku jiray. Waxay ra'iisul wasaaraha hortiisa ka caddeeyeen in haddii ay helaan xuquuqaha iyo agabka ay u baahan yihiin inay xoreyn doonaan ilaa iyo meelaha hadda magaalooyinka qaar ay ku hareen, maxaa la dhahaa, nimankan khawaarijta ah, ayna noqon doonto meel sida hadda number 50 ba ay u jiifaan looga jiifan doono. Dadkaas waa iskugu xiran tahay. Janaale ayagaa xoreeyey, waxaa hadda la joogo ciidamada qaranka. Waxay kaloo noo sheegeen inay ayaga soo dhoweeyeenba ciidamada qaranka oo ay u sheegeen ra'iisul wasaare waa wax sax oo meesha ka jira. Ayagaa soo dhoweeyey, xeryaha ay hadda degan yihiin ayagaa siiyey, dadkay la nool yihiin. Askariga meesha joogo oo askariga qaranka ah walwalka ma qabo, qorigiisa intuu iska tiiriyo ayaga shahlacabaa ku dhex jiraa, dadkuu ka tirsan yahay. Marka hididiilo ayaa nooga muuqatay.
Marka shacabka kalsoonida shacabka ay ciidamadu ku qabi karaan kaalin intee la egaad qiimaysan inay ka qaadan karto?
Waa
Dabcan in ciidanku ay ku kalsoonaadaan shacabka magaaladaas degan.
waxaa keenayba kalsoonidaa keentayba in ciidanka xataa hubkooda ay xeryaha inta uga tagaan ay dadka la joogaan oo aanba aysan filayninba inay wax ka dhacaan oo nimankaas ku saabsan. Ilan waxa dadku hal cadow ay leeyihiin, nimankaasaa u wada cadowa, waxa la iska ilaalinayana waa nimankaas. Marka waxay ku jiifeen dadkaas, weli askarta meesha joogtay oo xerada ku lahayd. Weli waxaa kaloo aan u tagnay xoogaha areada waxaa degan ciidanka oo maxaa la dhahaa AMISOM oo hadda magaca laga bedelay.
AMISOM, haa.
Marka waxay noo sheegeen meeshaan maanan joognayn ay dheheen hadday dadka deegaanka aysan ahaan lahayn horteena. Ay waxay uga mahadceliyeen wax shaqada ay la qabteen dadka deegaanka. Dadkay noo soo sheegaan ay dhaheen habeenkii oo kale markii wax la dareemo ayagaa noo soo sheego, dadka waa la celshaa, isu socodka waa la joojiyaa, because nimankan waxay ku dhaqmaan waqtiyada dambe ay dadka weeraraan, ayagoo shan shan toban toban u socdo, informationkoodana ayagaa soo gudbiyo dadkaas oo baadiyaha iska jooga ayaa u soo gudbinaya. Wada shaqeyn waxay lahaayeen dhab ah. Marka uu ka warramayay taliyaha meesha joogo, ra'iisul wasaaraha u warramayay, xogta uuna siiyey wax aan la yaabnay ahayd, kalsoonida ay isku qabaan shacabka meesha degan iyo maamulkooda siday iskugu xiran yihiin, taasaaba keentayba in oo hataa ay ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo oo halkaa ka jirto in dee dadku ay siman yihiinba oo qolada meesha joogta iyo dadka imaaday iyo wax oo dhan ay soo dhaweynayaan, guryahooda ay wax qayb ka siinayaan, qaarkoodna ayba iska noqdeen meesha waa dhul beereede, beeraha inay qayb wax ka beerteen oo ay dad iska degan oo deegaan noqdeen oo dee waa garan kartaa dowladda taagteeda baahiyooyinkooda oo dhan ma loo dhammaystiri karo, laakiin dad isku tashtay ayaa meeshaas joogay oona u diyaarsan.
Aad iyo aad.
Ciidamada qaarkood meelo fogfogay dagaal u aadaan oo nimanka khawaarijta ah.
Qofka aan aqoonin, wasiir, deegaankan lambar 50 juqraafi ahaan Afgooye intay u jirtaa, faahfaahin kasi.
Afgooye 20 kilomitr ay u jirtaa, magaalada Muqdishona 50 kilomitr ay u jirtaa. Marka waa wax saacad ka yar in aan u socono. Ciidankeenna waxaa waaye jidkaasay maraan 24 saac. Hadda haddaa baxda saacad gudahood wax caqabada ma jirin, wax caqabada ma jirin, waxna ma dhicin.
Wax caqabadana ma dhicin safarkaas?
Marka waa garan kartaa 50 kilomitr magaaladay ka tirsantay. Dalalka caadiga ah oo adduunyada kale dadka waxay ka soo shaqaan ay ka soo shaqo tagaan guryahooda ay joogaan 100 kilomitr. Meesha aan ka imaaday iyo meesha aan u shaqo tagay saacada one hour drive aa la meesha. Marka meelo ka fog fogaaba laga soo shaqo tagi karaa, waa corridorka magaalada Muqdisho meeshaas.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keentayba in ay micno gaara noo sameysay inaan tagno xataa.
Oo xukuumadda ku fikirta in lagu soo ciido.
Micno gaara inay sameysay.
Aad u mahadsan.